Wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, soo dhaweeyayaasha madaxweynaha dalka maanta soo gaadhay, si nabada ugu soo noqday dalkii kadib safar shaqo oo ugu maqnaa dal ka mida dalalka caalamka. Halkan ayuu soo istaagayaa madaxweynuhu si uu ula hadlo dadweynaha oo u mariyo saxaafadda gurihii uu u soo hooyey qarankan. Madaxweyne, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, sidaad ogeydeen, maalmahanba safar baanu ku maqnayn dalka dibaddiisa. Waxaan macsuumadanu ka helnay dalka Mosambiik oo waxaa noo yeedhay madaxweynaha iyo dowladda dalkaas. Waanu la soo kulannay safarkaas. Markaa sawiro badanna waanu la soo galay madaxweynaha dalka Mosambiik. Facebookayga ayaana soo dhigay, waana la share gareeyey, waana la gareeyey. Dadweynuhuna aad bay u arkeen oo comment oga bixiyeen oo uga hadleen. Wayna soo gelaysa.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, haa, aniguna waan soo geliyey sawiradii aad la gashay Mugabe, madaxweynaha Mozambique. Aniga lafteedu selfie ayaan isla sawiray. Aad ayay baraha bulshada ugu baaheen. Twitterkayga xitaa waan soo dhigay. Like aad ayay u badnayd, commentigu ka daran, share ka sii daran. Saaxiibkay wasiirkuna isaguna waa faahfaahiyey baan malanaya.
Haa, mudane madaxweyne, anigu sidoo kale sawirkaan saasaan galay. Weli waxaan la galay carruurtii uu ra'iisul wasaaruhu dhalay iyo madaxweynuhu iyo sidoo kale wasiirada waddankaasi. Marka Twitterka iyo Facebook iyo baraha aan bulshada ka wada xidhno dhan waa ku bixi like iyo share qayr caadi bay ahayd.
Marka walaalayaal, waqtigu waa de waqti kulul, waana de waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa halka soo qayb galay, aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhaweyntiin aadna soo dhaweyseen, walaalayaal.
Mudane madaxweyne, anagoo saxaafadii aad baa u mahadsan tahay. Shirweynihii xisbiga golaha dhexe ayaa qabsoomi doona, waxaana ku loolamaya rag fara badan. Adigu musharax ma tahay, mudane madaxweyne?
Ma sharaxni anigu. Waqtigii loogu talagalay doorashada ayaan dhammaysanaya. Ma sharaxni, saas darteed waan sharaxanahay anigu, waan sharaxanahay, waan sharaxana, musharax baan u taagan jagada golaha dhexe ee xusbiga. Ha la gaadho waqtigeeda, ha la gaadho, ha la gaadho waqtigeeda. Waaryahay,